Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahad leh. Maanta waa mar kale iyo afurinta oo ay BB hormuudka u tahay. Waxaan ku sugannahay iskuulka Albashiir, iskuulka dadka aragga la, oo runtii iskuul ay si mutadawacnimo ah dhalinyaro Soomaaliyeed uga shaqeeyaan. Waa iskuul runtii muhiimad gaara u leh dadka aragga la, iyaga oo ku barta farta Soomaaliga iyo farta dadka aragga la, farta ay isku gartaan. Runtii iyadana waa waxay ay ka mid tahay maanta booqashadan aan halkan joogno arrimaha kheyrka leh ee aan baryahan ku guda jirnay bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dugsiga Umul Xasaan, Umu Xasan, oo ah dugsi hooyooyin Soomaaliyeed oo qadka ku kulma, oo noo soo wakiishay in aan maanta walaalahan iskuulkan aragga aan la afurno, afurinno, kana farxinno. Intaba maanta arrintaasi ayaan halkan u joognaa, aniga oo ka wakiil ah Baraaruga Bulshada Banaadir. Waxaa sharaftaasi runtii iska leh walaalaha lacagtan ee ixsaanka ah soo dhiibtay ee ugu talagalay sadaqada inay ay kula baxaan gabdhaha Soomaaliyeed, maamooyinka Soomaaliyeed ee ku kala nool Yurub iyo Maraykanka ee sadaqadan la soo baxay. Waa idiin mahad celinaynaa. Ilaahay ajaran iyo axsanaad Allah idinka siiyo. Meel kale oo runtii aadan filayna Ilaahay inuu idinka siiyo ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Waxaan rabaa iskuulkan runtii dadka marka la yidhaahdo indhoolayaasha, dadka aan aragga amase wax arkin ayaa dadka u soo baxaya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo, aragga marka laga hadlayo, hadda dalkeennan Soomaaliya barwaaqaa ka buuxdo, cid aragtaa ma ku jirtaa? Waa maya. Marka aragga ma aha keliya waxaad arkayse, xataa aqoontaa soo gelayso. Marka aqoonta in kor loo qaado, iskuulkana hadda aan joogno waa aragga iyo aqoonta. Marka taas waa iyadana muxuu ahaa ii sheeg, waa uga mahad celinaya maamulka iskuulka iyo dhammaan maaragtay inta ku howlan arrintan. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.